Muxuu ahaa, kolba group meel uu fadhiisto, uu ka sheekeeyo, maaragtay, cajalado kale ka sheekeeyo, waxba kagama bedelay nolosha. Saabay ku soconaysaa. Adiguna waad xiiqi, waa daali doontaa, oo muddo kadib, maaragtay, waa daali doontaa. Inta kalena waxuma qabanaysa. Haddaba waxaan rabnaa midnimadeennu iyo wadajirkeennu iyo diidmadeennu iyay ku jirtaa in aan nolol fiican samayn. Waxaan ka rabnaa maanta Jabuuti waxaa bilaabmay USNT markii, maaragtay, aan muxuu aan dhaqaajinay, waad garanaysiin. Maantana dib waxa weyan tallaabo kale ayaa dhaqaaqday oo ah BSN baa dhaqaaqday. Walaalo kale ee reer Jabuuti ee kalena ha is abaabulaan. Maceebbaa in aan, maaragtay, aan is abaabullo? Waayo waxaana wada haysta hamba BSN noqo oo, maaragtay, taageer, hamba ka soo horjeed oo muxuu hamba ha taageerin. Dhibaato midaatana wada haysata. Waa dhibaatada waa maxay? Waa wada dacwoonaynaa, waan wada dareensanna. Marka annagu inaan isku mashquullo maanta maaha, maxaa yeelay annagu waxba maba haynaba, inteennoo dhanba waxba ma hayno. Walaa BSN noqo, walaa, maad aragtay, muxuha amaado noqo, walaa kuwo kale noqo, walaa xataa, maaragtay, waxa dooni la bax, waxa dooni la bax, magacee dooni la bax, laakiin mana taabatay dhibaatadu maanta? Ma dareensanahay taliskaa? Ma ogsoonnahay inuu waxa maanta waddankeenna iyo dadkeenna saa u galay inuu yahay? Ma dareensannaha? De haddaba ninkasi meeshiisa ha dhaqaaqa, laakiin mid kaleetay ha naga dhexayso oo ah, war waa maxay in ta naga dhexaysa? Waxa weeyaan waddankan waan wada leenahay. Waxa weeyaan xaqiisa iyo xuquuqdiisa inaan u wada sinaano. Waxa weeyaan ha naga dhexayso nabadgelyadiisa iyo jiritaankiisu ha naga wada dhexeeyo. In aan samayno baawarka iyo awoodda iyo sharciga, waxa weeyaan in aniga oo BSN ah iyo adiga oo amaada ah iyo adiga oo magac kale leh, awoodda anna kuma samaynayna. Awoodda waxaa samaynaya shicibka. Adigu gacanta kuma haysid, anigana gacanta kuma hayo. Laakiin anigu waxaan muxuu BSN waxa weeyaan waa hoggaan raba in, maad aragtay, dhibaatadan dadka haysata inay, maaragtay, ay muxuu ahaa calal aqali wixii ay samayn karaan sameeyaan. Adigu haddaad ammaanto tahay, waxay rabta samee, kuwa kale waxay rabaan ha sameeyaan. Laakiin waxaad ogsoonaataa anigu threat kuguma ihi oo, ma aragtay, adiga kaama soo horjeedo, muxuu ahaa, oo adiga kuma eryanayo, oo adiga, maad aragtay, muxuu ahaa, wax kuma diidani. Anigu waxaan rabnaa waddanka noloshiisa inay bedesho. Awoodda iyo cidda imanaysana adiga iyo anigu ma samaynayno, aniga iyo adigu ma samaynayno. Waxaan rabnaa awooddu shicibkaa samaynaya, awoodda shicibkaa samaynaya. Shicibka ayaa garanaya cidda hogaaminaysa ee, maad aragtay, muxuu ahaa, talada iyo baawarka iyo awoodda u dhimanaysa. Ma rabno inuu soo laamo tali sidii oo kale ah oo sidii emir beerdeeda oo, maad aragtay, inuu Jabuuti dib ugu soo laamo, abuurmo, hamba BSN la bax, hamba amaado la bax, hamba magac kale la bax. Wallaahi inaanan rabin. Anigoo BSN, maaragtay, taageera ayaanan rabin inuu tali sidii u abuurmo, noocu doone ha noqdo. Anaa waxaan rabnaa in qofka Jibuutiyaanka amba Calisabiixa ku noolaado amba Belbelaha ku noolaado inuu awoodda lahaado, awoodda inuu isagu samayn karo, inuu waddanka cidda hogaaminaysa isagu samayn karo. Annagu ta aan rabno waa taa weyn, inuu isagu dooran karo, inuu isaga oona la qasbayn intuu sanduuqa tego inuu warqadda ku ridi karo, sanduuqaana og yahay in waxa ka soo bixi wax xalaala oo, maad aragtay, aanan la boobin, aanan, maaragtay, laysdaba marin, oo cidna ayna, maaragtay, awood ku tarki falin, laakiin sharci iyo qawaaniin lagu maamulo. Ta aan rabnana waa taa weyn. Annaguna maanta ta aan annagii maxaa yeelay inaan intaaban ina Cumar Geelle iyo systemkiisa gaadhin inaan annagu social mediaha isjuqjuqayno oo, maaragtay, isfarafarayno. Dee waa ceeb weeyaan, waa ceeb, wallaahi waa ceeb weeyaan. Adiga waxay ceeb kugu tahay adigoo le dad baa wuxuu doonayaa inaad cid kale oo walaalaha ah oo teeraanka ku jirta inaad aflagaadayso hamba aad caydo. Xaq maaha, sharcina maaha. Cidda saa samaynaysana waa cid taliska u shaqaynayso oo si indirect amba direct ula shaqaynaysa. Daba waxaan rabnaa we need move, inaan horu dhaqaaqnaan rabnaa. Horu dhaqaaquna midnimadeennu ku jira, isdareenkeennu ku jira, inaan wada bila biyo nahay, inaan bilaa waa koronto nahay, inaan wada bilaa shaqo nahay, inaan, ma aragtay, maanta waddankeennii lagu xidhayo qof yidhi biyo isiiya oon joogno halkaa aan joogno waa halkaa weyn. Halkaa inaan ka soo dhaqaaqnaan rabnaa. Waxaan rabnaana in aan nolosha samayno, because nolosha waa la sameeyaa. Shalay rag baa sameeyey oo waddanka jiritaankiisa rag baa sameeyey oo u gaajooday oo u haraaday oo u xidhmay oo loo masaafuriyey oo u dhintay. Adiga maanta maxaa kaga disanta?
Waxaa kaga gedisan tahay, ii sheeg. Waxaa kaga gedisan tahay keli lahaatay waxa weeyaan, waxaad kaga gedisan tahay because waxa weeyaan himadii raggaa ku jirta ma lihid. Adigu waxa weeyaan waxyaalo kale ayaad iska dhaadhicisay amba waxyaalo kale ayaad maskaxdaada ku doonay. Raggaay waxay rabeen inay noolaadaan. Raggii sidaa u soo dhintayna, Ilaahay baan kugu dhaaraya, maanta ma maqasheen meel kamida Jabuuti xataa magacooga lagu maamuusay? Ma maqashay? Magaca xataa lagu maamuusay magacooga, wax kale iska dhaaf, dadkii ka tafirmay iska dhaaf, iyaga magacoogii wax xataa lagu maamuusay weli meel maad aragtay? Waddankeenu isu dhayahoo dhan, hamba jid ha noqoto, hamba dhakhtar ha noqoto, hamba muxuu ahaa waxay doon noqoto, magac kaluu sitaa, magac kale oo ajanibuu sitaa, hamba kii donationka bixiya dhisay magaciisuu sitaa. Ee maaragtay Daahir Xanaan iga dheh, Beltiye dheh, maxay dheh, muxuu ahaa Bulifaar, maaragtay muxuu ahaa dheh, waxaad magaca doona u bixi. Waddanku siduu u jiro oo dhanba dad wuxuu sitaa ajnabiya magaciisuu sitaa. Adiguna waad iska joogtaa un meesha, waad iska joogtaa. Waxa weeyaan raggii shalay u soo dhintayna waxa weeyaan ee u dagaalamayna tanoo kale umay dagaalamay, tanoo kale uma dagaalamay, laakiinse nolosha ka gedis bay u dagaalamayaan. Adiguse maanta waxaa noqotay qof ama jiritaan lahayn oo maalinta markuu fasajuwaagu hambayso, marka la xusayo muxuu ahaa xornimada Jabuuti la xusayo, gitaar lagu garaaco, gitaar lagu garaaco oo heeso wadani ah maaragtay lagaga soo daayay telefishinada oo maaragtay lagugu mashquuliyo. Adiga lifekaaga Belbele ku nool, waxay xorriyadda ay raad ku leedahay ma jiro. Maxay raad ku leedahay? Ii sheeg, ii sheeg waxay raad ku leedahay. Leanna xor markaa tahay waa inaad noloshaada raad ku yeelato. Xor markaa tahay, hadday xorriyaddu noloshaada raad ku yeelan weydo, waxa aad xorriyaddu ay ka dhigan tahay bal ii sheega, bal macno u sameeya xorriyaddu waxay ka dhigan tahay oo macno ii sameeya. Hadday xorriyaddu aan raad ay noloshayda ku yeelan weydo, oo lifekayga ay ku yeelan weydo, oo ilmahayga ay ku yeelan weydo, oo ka uu sii dhala ay ku yeelan weydo, oo bal ii sheega nolosha macnaha waxay xorriyaddu macnaha ay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan walaalayaal, dhammaan waxaan walaalaha reer Jabuuti leeyahay, daafaha meesha dooni adduunka ka noolow, magacaa dooni sido, reerkaa dooni ahaw, qabiilkaa dooni ahaw, waxa weeyaan waxa dooni ahaw. Maxaa yeelay magaca maanta Jabuuti waxay u baahan tahay in sidan ay ku socoto hamba itijaahay ku socoto in laga bedelo, in wax laga bedelo. Haddaa adigu aad mas'uuliyad qaadan weydo oo qof kastiba meeshiisa mas'uuliyadda qaadan waayo, waxa weeyaan oo muxuu ahaa dee waxba ma dhaqaaqayaan, waxba nolosha isma soconayaan. Noloshana rag buu Ilaahay u sameeyey inay bedelaan. Rag baa yaa lifeka bulshooyinka wax ka bedela. Dee raggii maanta Jabuuti way buuxaan. Jabuuti hamba dhex joogaan hamba dibad ha joogaan, way buuxaan. Laakiin mushkiladana haysata waxa weeyaan isma haysano. Ishaysiga yaa wax sameeya. Wallaahi yacni waxaan nii sheegaya, shalay waxaa yar daawanayay Kenya, yar daawanayay, waa dhalinyar yar yar, hal shabakad bay leeyihiin, hal shabakad oo keli lahaate yaa maaragtay iyuu warkoogu ka baxaya. Hal mar baa Nairobi dhexdooda loo soo daadegay kolkii la yidhi, maad aragtay, muxuu ahaa, biilkii u horreeyey markuu madaxweynaha Kenya uu mariyey, biilkii labaad uu mariyey, kii saddexaad yaa weyaan waxa maaragtay uu marinayay ee tagiska baarlamaankii iyo maad aragtay maxaa waxaa la yidhi baarlamaankiina waad garta wixii galay. Kadibna waxaa la yidhaha haddaa joojin weydo madaxtooyada ku xigaysa berri. Laakiin waa dad isku xidhan because awood isku xidhnaasha ayaa macno sameeya. Jabuutina waxaa lagala dagaalamaya dadku inay isku xidhmaadaan. Dhalinyartii emjood ayaa ugu dambaysay dhalinyar isku xidhan oo maaragtay taliska ina Cumar ku xisaabtamay. Dhalinyartii emjoodana dee waa maanta way jiraan, laakiinse waa la baabiyey. Annagu waxaan rabnaa war waddan waxba kama bedelaan. Siyaasiga maantana hogaaminaya ee mucaaradow, kursina weligaa ma gaadhaysa. Maxay ahayde haddaanad adigu abuurin jawi dhallinyarta iyo dadka isbeddel doonka reer Jabuuti in ay isku dan yihiin in la abuuro, in kooxkooxaysiga iyo gurubguruubka maaragtay loo kala xidhaya dadka in laga soo tanaasulo. Annagu maanta isku dan baannahay, isku dan baan nahay, bilaa biyaan nahay, bilaa korontaan nahay. Isku soo dhaadhaca, wallaahi isku soo dhaadhaca. Biyuhu maalin hadday naga go'aan, isku soo dhaadhaca. Korontada hadday naga go'do, isku soo dhaadhaca. Haddii maad aragtay yacnaa wax kasta oo dhibaato oo nitaabanaya, isku soo dhaadhaca. Maxaa yeelay dadka maamula maxaa.
47 sano